Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey gudoomiyihii degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome oo ku geeriyooday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka. Maayarkii hore degmada Burco Maxamuud Xasan Dhagalaab ayaa ka warbixiyey taariikhdii iyo doorkii uu kasoo qaatay dib u dhiskii dalka marxuumka lagu aasay Burco.
Malcaamadda wuxuu ka galay Duruqsi, qur-aanka dugsiga hoosena wuxuu ka galay Duruqsi. Fivekii teramkii horena wuxuu joogay iskuulkii boardingka ahaa ee Beereed. Intii dambana intermediate wuxuu ku dhammaystay Sheekh Yuusuf Alkooneyn oo intermediate uu ahaa. Markii dambena Sacuudi Arabia uu dhaafay. Sacuudi Arabia wuxuu joogay ilaa 9 sannadood ilaa 10 sannadood. Axmed Cabdilaahi ilaa intaa isku caan baanu ahayn. Maraan iskuulkan intermediate ku wada jirray iyo maraan isku caan ahayn, maraan Sacuudi Arabia wada joognay. Dhalinyaradiisii nin firfircoon buu ahaa, laakiin markii dambe oday waayeela oo gurgurshaaya buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Ilaa intaanu isnaqiinayna intii uu waayeelka noqday dhallinyarada iyadii mooyaane nin aad iyo aad u degan, cidna aanay isqabsan buu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Ibraahim iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Togdheer iyo laamaha dowladda ayaa tacsi tirayala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland.
Degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, Ilaahay naxariista janno gudoomiyaha ka waraabiyo, ehelkiisii oo ay ugu horeeyaan carruurtiisii, nooryihiisa, ehelkiisa kale dhammaantood samir iyo imaan saadiq Ilaahay ka siiyo. Sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu ahaa runtii nin waxtar leh oo qaranka iyo ummaddaba waxtar u leh. Ilaahay baynu uga barya inuu naxariisto, wuxuu inaga mudan yahay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Guddoomiyihii degmada Duruqsi waxaan inuu ahaa nin khayr qaba oo nin wanaagsana, aanu maanta shufaco uga nahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, Janatulfirdowse ka waraabiyo.
Aanu ka markhaati kacaynaa waxa weeye, aad arkaysaan inta qof isugu yimi, inuu ahaa nin muumina oo dhib neceb oo dad isku wadle. Ninkaasi Ilaahay horti baan ugu markhaati tegaynaa.
Guddoomiyihii degmada Duruqsi ina Gaabyoome, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay jannadii Fardowse geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa, in aad u qiimo badan buu ahaa. Baryaynaa oo u weydiinaynaa inuu Jannatulfardowse geeyo.
Dhinaca kale waxaan leeyahay qaranka Somalilandna waan ka saxsaynaynaa, isagana waa mas-uul buu ahaa buuxa oo culus.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.